Cabdicasiis Lafta Gareen wadahadal shay ee may la raay walba maku jaraan, lan run sheegaw ma e, lan beente eed anka dheerayaw, lan oo may la raay dadkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka tilmaamay: ina alkadiba yahdi ila alfujuur wa ina alfujuura yahdi ila annaar wa ina axadakum la yakdibu xataa yuktabu cinda Allahi alkadaaba, rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ka muslimka e in cirlishay, diintiis, naftiis iyo maalshay in dagaalama, may la raay dulmagana ku dhiidhi iyo waajibka ah. Ilaahayna xadiisulqudsi may kileyaa: inii xaramtu dulman calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam may kale leeyaa: aldulmu dulumaatu yowma alqiyaama. Mayba eed eedanka faraxsanaa sida dadnamada leh oo may la raayay walaalaha reer Buurhakaba oo sadi buurood iyo anku dhiidhiyeen, haan ku hor jeesadeen dulmaga oo may la raayay gaamuri oo ku jara Koonfur Galbeed, kaasoo langeeka walba gordaw, sagiir iyo kabiir, rag iyo may la raayay haweenba sidii iskumada an saamay. Buurhakaba degmo wiingu, degmo xadaaradew, degmo oo ilbaxnimada ee Soomaali number one ku ew. Haadaayen mar horeba in ku dhiidhiyaano hortabiyo oona hoggaamiyi jareen, ni hoggaamiyaanga faylahayti dulmaga siliin ku dhiidhiya. Laakiin dabeecaddii oba kase iyo dadko aan ha ku jeedo walaa dadaayanyiin layma walaa bersho ma ogolaadayaan. Marka waqtigii hadda haka eedii haddanagati eed eedaan ka mahadsantiin, eed eeda may la raay sharafi karaama siin kahayna, waana ka faraxsagna in dulmigii deegaanada Koonfur Galbeed siyeedkii sana lahaa dhaafi, sanadkii siyeedada tirsadahay rajiimkii hore daalumkii meelo roogi Cabdicasiis Lafta Gareen sanadkii siyeedada tirsadahay dulmigii ummadaas lakahay in isan hormuud naga taan intii ummadii lagu qaada. Eed eedaan ka mahadsantiin, waana siinka mahadnagaan, waana siinka garab siyaan. Xaqiiqdii maybwa yo oo deegaanadaas isan ogdiin dulmaga ku jara degmada Buurhakaba, degmooyinka Buurhakaba iyo weliba Qasadheera, degmooyinka qadiimiga ah, waana maamulka Koonfur Galbeed eedlinka dulmiya kumid ayin. Buurhakaba barnaamijyadii oo waddankaas laku fuliyaayay, mashaariic horumarineed haatoy, gargaar haatoy, eeda gaabis anku jari. Maylka marmarsiyoodaay intii eelboor in jarnee meel oo may la rahay access oo may la rahay gargaarka iyo mashaariici horumarineed laka deersiyaw ayaa anglahayne ya ka marmarsiyoodaay. Reer Buur iska talladeen, dhaqaali isku aruuriyeen, eelboora suubsadeen. Mayba may la rahay ka talagaleen in deegaanada may la rahay degmada Buurhakaba, maadaama may la rahay horumarkii deegaanadaas yee ku herti korlaha waawna lanshe injiwaadee la reer Buurhakaba mayba go'aansadeen in degmadii horumariyaan, dadsho an edeegaan dhibaatadii abaaraha iyo may la rahay dib u dhaca degmada kadhii ee may la rahay ku baahan. Markii oo iska taladeenoo eelboor suubsadeenoo jeebsho eelboorku suubsadeen, ya may dhiiday se engnoola teenga leeri dadkii waaba ha nooladeena baaba'aano dhimadaanba fadaayay se engnoola teenga may la rahay haddana eelboorkii liinku hiri. Mayba la socotaana made haddanka dambayti Cabdicaziis Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo may la rahay kaalmo gargaar bani aadamnimo en wadi dadka ka nool degmada Buurhakaba oo isan la socotaan abaaro iyo saameeyeen biilaanta saameyd yalli indiidi. Ilaahay raxmada Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari isoo nooliyaa Baydhabo walilha kakarsuubi ogaytan isoo dhamadiin wal indiidi Baydhabo usiseeda haddana ariishee liindiidi may siyaasada meele mas isirsafeenga ku jarta meeshe meele isirsafeenga ku jarta waa beegsi oo dadgaar ee laka beegsadahayo laka isirsafeeyahayo. Marka way liyaab laha haano oo degmada Buurhakabaa ku jeedna leh dadka la isirsafeeyawna ku mid eh in oo anti meele lahaa surunji raaligelinga dhiibana leh. Macnaha intii ad amar biiday afka dhagaajidya raaligelinku biyaana madaxweyne yaa angla jeedana ya lankii lanko mereen dhow reed raaligelinga kasiyeeleeri Macnaha galantaaba qaaday, intii galantaa qaadi may boo muruka galaya lagu yaabo. Marka haddi saas oo kale indhaka maas war lankii walaalka oo nool diidi, walaalka oo miid a diidi, ad oo iska talati eelboor suubsati, eelboorkii ka haddana dadka ka noolay ad erti haddana diidi, wala adanka oo meel raa karaali geliyaa sameey. Ya man qatala naasa faka'annama qatala naasa jamiican, macnaha man qatala nafsan faka'annama qatala naasa jamiican, waman axyaa nafsa faka'annama axyaa naasa jamiican. Hayd dadkii raashinkaas liinwadi ama gargaarka liinwadi lankii diidi may lamid ee reer Buurhakaba oo dhan lan dhamaaya lamid ay. Marka tiyahayti reer Buurhakaba lankii dhammaay ya raaligelin sii siyaase, micnaha shaqo oo adafadaasi raalli kaayta kiin qobadi miya. Marka walaagaas walalayaabu dadka migi ada fiirida dadka hadda Koonfur Galbeedka nooloo mas-uuliyiinta iska sheegaw completely dad fiya oo caafimaada qobaan la eri karo mee dad waalangu, sababtoo eh war walaan mas-uuliyadahay shalay adi walkiin dhiibi siba adaka koyt adi koyti korsiga ada ka fadhiida korsi eelay leeyu Cabdiaziz Lafta Gareen male eelay namika ka fadhiida ma ee meel raa Cabdiaziz intii iska dhali korsi adamkii dhiibna hordhaanba ada lay lahayd eelay nama lay ka fadhiidi maaha. Haddana geeka hoob oo ada kubata koo kale kooye, laakiin in korsigii ka iyo ehelkii ka lakii duleeyey korsigaas daraadiis oo dadkii kala dhammaay adin raalli ka nagato madaxweyne raallahaw ada erte wal oo la layaabo lakuxishoodu. Marka reer Buurhakaba dadnimada hortaba lasiinka ogaay ee may la raay gobonimada hortaba abi isin la hayteen dadkii hortaba hordhonin haya hayteen oo kiyaalaga Digil Mirifle hayteen ilbaxnimada Digil Mirifle isiin hayteen. May haddana mar lamaad iyo mar saddexaad siinka kama hadnagaana dadnimada isin muujidaan siinka kama hadnagaana ee waana siinka garab surugna hoolliin dhimadaw siinla dhimadaana af i idingan siinla garab surugna meel isinka dhimataan ka dhimadaana waana siin garab surugna dulmagana si isan ku dhiidhideengana unuuna ku dhiidhiyaana waana haddaba teegagna ee intaas mayba fadayka dara ee may argaay lanko wasiir amni laka sheegaw wasiirka amniga migi ana maybo dadka caafimaadka barada ka jara migi ana fiiri qaacidada caafimaadka may la reey health is state of physically, mentally, socially well-being ya la reey. May bolankaas marka ana fiiri totally waalinyi la waalan, he is totally crazy. Mayba layaab laha ee micnaha eelboorka kulaha ee xiri ciidan alla kuweeli eelboor baa dadkii shalay eelboorkaas baahidiis jarta aragaayan ee suubsadeeno dhaqaalisho isku aruuri waliyalinka talgalay ma alankii Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaariya diyaarado oo dagaalo wadaday helikabtari waday oo dagaal wadaan saaxiri ciidanka nagata. Marka lankuusiga lanfiyaw ma e mayba in sheega faday warniyahow wala taariga qoromaas dadka iskasaayan Digil Mirifle leeyi wala ad eta kasaan una baryayna hob Ilaahay indiidna bahaas dad badan oo adag koo awood badanaay yaa wadankan ama may la rahay dunidan haa mari geekana meeliyoo ka dambeyn isla ogna walaago yar guuxigaa ku dheeraya hayte isgaabiya ka erafadi dakanaysante ee wal ada dhoorati male may wallankii adaha ka koriyay mise walka bariba wali adaka suubidi una ogna taariikhda walkase mayka lahaa teesu wali goroor la galaaya fuud la galayaa walaa ada meelo ka kahayti reer Buurhakaba iyo dadka qaar ma ku helo doonto isgaabiya ka erafadi. May laraay may kale inta kugu hadal faday fursadda anagoo ku faa'iidaystaaw wali aragnay xildhibaano oo federaal oo hoobalan kooba hadala oo maamulka waqtishay dhammaaday oo may la raay Lafta Gareen buwalku sheega laha kuusa hadalaa aragnay. Wala aan inkiyaabka badanaaytee ma etaa lanka xildhibaanka federaalka eh Soomaali oo dhan matala migig laha ku guduba deegaan doorashada khaaska ah Lowi Cadde ilaa Raaskamboni lanki in hadal la fadaay ya may argay xildhibaan leeyi oo isoo injibaabo xildhibaan kale qaran usoo leeya argay may la raay ana deegaankaas ku jeeda, laakiin xildhibaankoo ii mathalay in ana xildhibaankaas rooga deegaankaas ana in hadal xaqminglihi war ama ada meelo khaas iska koobti xildhibaan federaal ba et deegaan doorashada oo khaas isku dhaaf khaasatan xildhibaankaas ani xildhibaanada golaha meel raay shacabka ii mathalay Jubbaland in anan hadal xaq minglihi eri Ilaahay kii dhaaraylan xildhibaan ee geeladla hibilooyo war dheer Oo Jubbaland in aan hadal xaq minglihi leh see geelilka matale baydhowlayb walku ee is Lafta Gareen indifaclayba ilayba xildhibaanimada ka jare. Macnaha wala ana liyaabi ma xafladan munaasib shee mahayne malanka talagala, laakiin mayba ha i xasuusiyey ku qataarta oo xildhibaan Maxamed uu kurhodhay sheegay dada hadali. Xildhibaan Saadiqa hadalay, ma in hadalay deegaanada Koonfur Galbeed aan hadali. Saadiq iyo Xasan Cabdinuur lamadaba Jubbalandna matalaan, Koonfur Galbeedna matalaan. Saadiq Jubbaland Koonfur Galbeed aan hadalay, Xasan Cabdinuur mayliya aan xaqba minglihi kulaha aan Jubbaland aan hadal. Macnisha maybwa walba ma ogalna isin masiin matalahay Lafta Gareenlay matalahay, macnaha si Lafta Gareen inta karooga fadilay matalahayo. Marka hoob Ilaahay indiidna haddana geeka ani inta ku hadalay baryaha hadal ku qataar Lafta Gareen ha ku hadal siyoy. Marka taas adikiintaala walaay ada suubinina taariikhdii ee qoraas hooba ning mathalaanan adiiba sheegday Lafta Gareenlay mathalahayta eed mathal, laakiin ma kahaayo korto Koonfur Galbeed adii usub waqtigin dhammaaday waana baasan hoob Ilaahay indiin. Marka may bafaday hadalka intaa ka gebagabaay reer Buurhakaba, walaalayaalow, kun ikoowa mahadsantiin siin garab surugna helka adkaystoy geensanamada goobta yar oo aad gubilka ka gagsatiilayo aragaay wadahadala fadaan iyo ee may la raay reer Buurhakaba arrantiye wadahadala ka wajahaan iyo walaasa la guraay wan may sokor laga daray lan kasaana male. Cabdicaziiz Lafta Gareen wadahadal shay ee may la raay walba maku jaraan lan run sheegaw ma ee lan beente eed anka dheerayaw lan oo may la raay dadkii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka tilmaamay: ina alkadiba yahdi ila alfujuur wa ina alfujuura yahdi ila annaar wa ina axadakum la yakdibu xataa yuktabu cinda Allahi alkadaaba. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam lanka imaamka ama mas'uulka iska sheegaw may baxaaraan ku ee usu been sheeg malikulkadaab hojarooba Cabdicaziiz Lafta Gareenu wal usu siin sheegay in aaminteen wada hadal shayna isku dhaafa sharafta iyo karaamada haddii latiin ka adkaysada. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.